Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ka hadlay dadkii Itoobiyaanka ahaa ee shalay toole ilaa daraad lagu waxyeeleeyey caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, halkaasi oo dad ciyaal ah ama dhalinyaro gadoodsani ay markaasi dadka Oromada ah gaar ahaan ay beegsadeen, kaasi oo muuqaalo iyo sawiraan laga soo qaaday la arkayey in si foolxun ay ula dhaqmeen, iyada oo sharcigii ay gacanta ku qaateen. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu raaligelin weyn horta ka bixiyey in markaa dadkaasi dhibkaasi loo geysto, waxaanu sharci adag ka soo saaray cid kasta oo markaa isir beegsata dadka ku ah ajaanibka Somaliland iyo weliba gaar ahaan dadka Oromada ah, ciddii waxyeeladaasi geysatay iyo cidda hadda marka ku howlanba in tallaabo adag laga qaadayo. Ciidamada ammaankana waxa uu faray marka in ay tallaabo adag ka qaadaan ciddii markaasi howlahaasi ku foogan ee samaynaysa markaa falalkaasi ka dhanka ah colaad markaa la hurinayo oo Somaliland iyo Etoobiya markaa la doonayo in hadda madaxa layskugu geliyo. Haddaba dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa sidoo oo kale waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey abid ee markaasi qirta oo raaligeli weyna ka bixiya in uu markaasi qodobada dastuurka Somaliland qayb ka mid ah ama qodob ka mid ah uu markaasi xadgudub ku sameeyey. Raaligeli weyn ayuu haddaba madaxweynuhu bixiyey, waxaana uu sheegay maanta tallaabadii uu qaaday ee uu sheegay inuu baal cusub oo la furayay uu sheegay sheer inuu ku yeelanayo arrinkaasi. Waxa uu sheegay in ay tahay markaa mid dhiirigelin oo shacabka ku dhiirigelinayay, laakiinse waxa uu yidhi 2 saacadood ka hor shir jira iyadoo uu qabtay, arrinkaasi dastuurkii ma ogola, raaligelin weyn ayaanu ka bixiyey. Haddaba dadka aadka uga falceliya waxaa ka mid ah ilaaliyaha isaguna distoorka, wasiirkii hore ee distoorka iyo golayaasha, Master Buuni, oo ka mid ahaa dadkii markaa ugu horreeyey ee si kulul u dhaleeceeyey madaxweynaha inuu ku xadgudbay distoorka. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee garawsaday markaasi ee raaligelin weyn ka bixiya inuu xadgudubkaasi dhacayna ka raaligeliya shacabkiisa. Waxaa kaloo ku soo qaadanaynaa barnaamijka xagga iyo Laascaanood aynu u kacno oo hadda lagu kala yaacay iyo doorashadii cantatabka ahayd ee shalay toole afduubka iyo dhiiggu ku daatay ee markaasi khasabka ahayd ayaa waxa hadda ay keentay markaa in gebi ahaanba maamulkii halkaa laga wadwaday labadii sane ugu dambeysay hadda uu noqday ku kala yaaca, iyadoo calankii Jamhuuriyadda Somaliland Laascaanood iyo markaa duleedkeedaba dhalinyaro badan oo gadoodsanay ay sitaan. Dhinaca kale, waxaa hadda la sheegay guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland hore uga baxsaday ee Cabdirasaaq Khaliif oo hadda cafi soo weydiistay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyo ninkii ay saaxiibka dhow ahaayeen ee Guruuje markaa baarlamaanka inuu markaa guddoomiye ka noqdo Cabdirasaaq Khaliif sababta uu ahaa codkii uu markaa guruujeeyey dhowr sano ka hor ayaa hadda ay soo wada xidhiidheen. Waxaanu markaasi Guruuje sheegay in markaa isagoo filinka ayaa lagu matelayaa baa layidhi, laakiin ina Khaliif ayaa soo codsaday baa layidhi codsi ah in uu markaa Somaliland ku soo noqdo, maamulka cantatabkana jilbaha dhulka ugu dhufto ayuu hadda ku hawleeyay baa layidhi ina Khaliif. Laakiin Guruuje ayaa u gacan haadiyey oo maanta shir jaraa'id qabtay. Waxaa kaloo ku soo qaadanaynaa barnaamijka dhinaca Sanaag oo hadda iyadana xildhibaanadii iyo markaa kooxihii hartinimadu madax martay ee markaa ka cararay Ceergabo ayaa hadda dib ugu soo noqday. Barasaabka markaasi gobolkaasi Sanaag ayaa maanta soo dhoweeyey, waxaana uu sidoo kale hadal taariikhi hadda halkaa ka sheegay in isaga oo ah barasaabka Sanaag iyo markaa Firdhiye ay yihiin laba guddoomiye gobol. Firdhiyo maalmahanba ku taamayo lahaa Ceergaabaan weerarayaana, waxa uu sheegay haddii uu markaa xadgudub la yimaado in raggii markaa casharka u dhigi lahaa ee jilbaha dhulka ugu dhufan lahaa ay markaasi diyaar u yihiin. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijkee.
Waxaa haata ka socda magaalada Laascaanood ee bariga Sool xaaladii ugu adkayd ee markaasi maamulkii cantatagba kooxaha huwantiya argixisada 2 sannadood halkaasi ay ka wadwadeen. Waxaana hadda la sheegay markaa in dagaalkii qadhaadhaa ee shalay toole subaxii ilaa iyo habeen hore socday ina Jabuutaawi ciidankiisa ay markaasi iyo kuwa firdhiyey ay isku galeen, kaasi oo dhimasho badan iyo khasaaro badan oo ka dhacay. Hadda waxaa la sheegay in haddana laisku soo hub urursanayo, inkasta oo lagu maslaxay ina Jabuutaawi lacagtiisa in loo celinayo, haddana hawshu waxay noqotay maamulkaasi in ay ka biyadiideen ina Jabuutaawi iyo ina Khaliifa. Inkastoo Cabdirasaaq Khaliif kooxaha ictisaamta oo maamulkan dee iyagu maalgeliyeyba oo meel kastoo joogaan, ilaa Nairobi ilaa iyo markaa Jijiga ilaa Xamar, meel kastoo joogaan maamulka ay ku tuntuunsadeen inuu noqdo xarunta ictisaamta, oo markaa ina Khaliif ay yidhahdeen haynaga burburin oo colaada samaynin. Haddana waxaa la sheegay ninkii ina Khaliif inaanay meesha raja u oolin, welibana exit strategy buu qaatay baa la yidhi, istaraatiijiyad uu markaa kaga baxayo, taasi oo hadda uu dib ugu soo noqonayo Jamhuuriyadda Somaliland. Lama huraan waa caws jilaal baa layidhi. Wadankii haddaba uu markaa sheegay weligiiba inuu dhaarta beentaa ku dhaaranaya ayuu hadda laakiin cafi soo weydiisanaya baa layidhi. Saaxiibkiibuu kasoo dhawaajiyey ninkii Guruuje oo markaa horena dee ugu guruujeeyey, oo kelmadda guruujeynta waa kii intuu markaa doorashadii golaha baarlamaanka la dooranayay guddoomiyaha codkii Guruuje ayaa markaasi guddoomiye ku noqday in Khaliif saaxiib bay yihiin baa layidhi. Haddaba filinka isagoo ku matelaya maanta ayuu gacan haadiyey Guruuje, laakiinse xogaha rasmigan helayna waxay sheegayaan inuu ina Khaliif markaa kasoo digaroganayo oo Hargeysa dib ugu soo noqonayo, halkaasi Laascaanoodna ay noqon doonto meel goraygu ka hadaafay oo markaasi dagaalo la kala safay ayna ka dhacaan ayaa hadda laga saadaalinaya, iyadoo oo markaa ina Jabuutaawi uu sheegay inaanu aqbalaynin waxa meeshaasi ka dhacay iyo khiyaanada badheerka lagu sameeyey. Inta weliba lacagtii laga qadisay $30,000 oo fadhiisinkii laga qaaday ayaa markii dambena cidlo la diray. Dagaal adag ayuu ka galay ina Jabuutaawi, rag badanna way kaga dhinteen, ilaa afar nin baa la sheegaya, dhinaca kale ilaa saddex. Si kasta ha ahaatee, xaaladda Laascaanood ayaa hadda waxay tahay markaa mid lagu kala yaacayo. Dhalinyaro badan ayaa la arkay iyaguna calankii Somaliland qaatay oo markaa hadda ku dhawaaqay in ay doonayaan inay Jamhuuriyadda Somaliland dib ugu noqdaan. Sidoo kale Baran ayaa iyadana waxaan arkaynay in ay markaasi dad calanka Somaliland sita halkaasi ay kasoo baxeen, iyagoo sheegay in wax Waqooyi Bari la yidhaahdo iyo maamul ka soconaya halkaas inaanu jiraynin. Wagaag, haddaba dhinaca kale Somaliland waxaynu ognahay in kooxaha cadowgeeda ah ay markaasi u soo degeen shirqool ay doonayeen markaa in lagu lasku garaaco Etoobiya iyo Somaliland, kaasi oo dadka shacabka ee Oromada markaa lagu weeraray. Barnaamijkii saaka waani ka hadlayay, kolley isaga kusii dheeraan maayo hawshaasi, oo wayna isla fahnay in foosto lasoo riixay ay ahayd. Waxaana arrin ammaan mudan ah in madaxweynaha Somaliland uu markaa Cabdiraxmaan Cirana arrinkaasi garowsaday inay tahay foosto lagu duminayo horumarka iyo qarannimada Somaliland. Waani saaka idinku lahaa dowladdu meesha ay mushaharka dhan ay shaqaalaheeda ka bixisay, dowladnimadeedaba iyo hantideeda iyo lacagta soo gashaaba waa dekada Berbera. Dekada Berbera hadday hore martana dowladani way horumari, xukuumaddan Cabdiraxmaan Cirro. Dee haddii albaabada layskugu laabanayo, dowladda dhanba albaabada layskugu laabmayo moogta. Marka cid khasaaraha ugu weyn soo gaaraya xagga xukuumadda ayay ahayd. Waxaana jirta cadowgii Somaliland in ay filin soo degeen in cadaawad laga dhex abuuro Oromada iyo dadka reer Somaliland. Hadhowna dee arrinta Etoobiya waxay noqonaysaa Somaliland isku bedeleysaa. Marka dekadii Berbere iyo mashruuc iyo maalgashiyadii iyo howlihii dekadaasi waxay noqonaysaa markaa mid albaabada loo laabayey. Waxaana ka dambeysay Masaarida iyo Jabuuti oo markaa hawshaasi foostada soo dheeraandheriyey. Laakiinse waxaa Ilaahay mahadiyey inuu madaxweynuhu maanta arrinkaasi ka garowshiyo ka bixiyey khasaare weyn oo qarannimada ku socotay uu markaa badbaadiyey dadkii Itoobiyana uu diray markaasi raaligeli weyn. Waxaanu sidoo kale dhaleeceeyey hadal ka soo yeedhay bara saabka oo markaasi Oromada iyo howlahaasi uu maalmahaba sheegayey, dhowr jeer shir jaraa'iddu qabtay in ay markaa khatar weyn ku yihiin. Waxaanu sheegay isir gooniya oo dadka Etoobiya in la beegsado inay tahay arrin fool xun buu madaxweyne Ciro sheegay. Kelmadahaasoo kale mar dambe inaan la aqbali karin oo ay yihiin qaar sharciga ka hor imanaya. Sidoo kale in dadkaasi Itoobiyaanka la beegsadana uu xaaraantameeyey. Laamaha amnigana waxau faray in ay tallaabo adag ka qaadaan oo ay xabsiga ku guraan cid kastoo markaa isku dayda falalkaasi sharci darada ah ee ka dhanka dadka Itoobiyaanka. Barnaamijka intaasuu ku dhanyahay, nabadgelyo.